Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Kulankii sida aadka ah loo sugayay ee dhex marayay madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ka dhici doona magaalada Anchorage ee gobolka Alaska. Labadan mas-uul markii ugu dambeysay wada kulmaan waxay ahayd sanadkii 2018-ka, xilligii hore Trump madaxweynaha ahaa. Helsinki, Finland ayayna ku kulmeen. Waana 10 sano markii ugu horreysay ee madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ciidda Maraykanka uu cagaha soo dhigo. Shirkii Qaramada Midoobay ee golaha loo dhan yahay sanadkii 2015-ka ayaa ugu dambeysay oo Maraykanka yimaada, halkaasi uu khudbad ka jeedinayay. Muhiimadda kulankan waxay tahay labada mas-uul inay ka wada hadlaan soo gabagabaynta dagaalka 3da sano kor u dhaafay ee Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya, walow madaxweynaha Ruushka Vladimir Zelensky aan kulankan lagu casuumin. Laakiin Trump waxa uu yidhi kulanku marka uu soo dhammaado qofka ugu horreeya oon wici doono madaxweynaha ayuu noqon doonaa waddanka Ukraine Vladimir Zelensky iyo madaxda sidoo kalena Midowga Yurub. Marka kulankan waxyaabaha looga hadlaya waxay tahay muhiimadiisu dagaalka Ruushka iyo Ukraine sidii loo dhammayn lahaa. Trump intii ololaha doorashada uu ku jiray waa kii yidhi marka lay doorto 24 sac gudahood dagaalkaasi waan ku dhammaynaya. Haddana yidhi intaana xafiiska teginaan dhammaynaya. Putin mar 50 maalmood ayuu u qabtay inuu nabad qaato, marna 10 ilaa iyo 12 maalmood ayuu u qabtay, laakiin arrintii waxba waa ka suura geli waayeen. Arrintu waxay gaartay labadooda weji ka weji inay u kulmaan markoodii ugu horreysay ilaa iyo sanadkii 2018-ka. Labada mas-uul, Aqalka Cad waxa uu sheegay markii hore kulan gooni ah inay yeelan doonaan iyo turjubaanadooda, laakiin hadda ma dhici doonto. Kulan bilateral ah oo mas-uuliyiinta labada dhinac ay fadhiyaan ayay yeelan doonaan. Sidoo kale mas-uuliyiin ayaa la socota, wasiirka arrimaha dibadda uu ka mid yahay madaxweynaha Ruushka, dhinacana wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio iyo mas-uuliyiin kale ayaa la socda madaxweyne Trump. Marka shir jaraa'id ayay si wada jira u qaban doonaan, mana sidoo kalena lama ogo in ay su'aalo wariyaasha ay ka qaadan doonaan. Gobolka Alaska oo ay ku kulmayaan waa gobolka ugu weyn Maraykanka. 1877-dii ayaana Ruushka laga iibsado oo Maraykanku uu ka iibsaday. Marka Trump ku dhowaad 9 saacadood ayaa diyaaraddu ay sii waday, dhinaca kalena 9 saacadood, walow ay jiraan jasiirado isku dhinac yaalla oo labada wadanba ay leeyihiin oo isku muuqdo 2 mayl isku jira. Marka Ruushku aad ayuu ugu dhow yahay dhinaca Alaska marka la eego Maraykanka. Marka kulankan kulan si weyn loo sugayay ayuu ahaa. Hadda Trump roog cas ayaa loo fidiyey ninkii Putin ahaa. Trump waa uu salaamay. Trump ayaa diyaaradda kasoo hordegay, waana uu soo dhoweeyey. Marka kulankan iyo waxyaabaha kasoo baxa ayaana arki doonaa, walow Trump uu sheegay inuusan filaynin in natiijo degdeg ay kasoo baxdo, kulan kalena laga yaabo inuu dhici doono labada mas-uul ay yeelan doonaan, oo xitaa laga yaabo in uu isla Alaska ka dhici doono. Laakiin dadka dhaliila waxay leeyihiin Trump inuu ku soo dhoweeyey ciidda Maraykanka Putin ma ahayn, iyadoo aan ognahay xiriirka labada wadan halka uu marayay. Waxaa sidoo kale laga wada hadli doonaa xiriirka labada wadan, cunaqabataynada saaran iyo waxyaabahaasna waa laga wada hadli doonaa. Dagaalka oo keliya ma ahan waxyaabaha ay ka wada hadlayaan. Wixii ka soo baxa waa idinla soo socod.